Barsaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salaamaan Boobe, maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil, Caaqil Cabdi Ciid iyo qaar ka mid a qurbajooga deegaanka Tuur Cabdile ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Tuur Cabdile, kaasoo goobjoog ka ahayd agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee maanta la dhagax ayaa dhismihiisa waxaa hirgelinaya qaar ka mid a qurbajooga deegaanka Tuur Cabdile oo ay ka mid tahay Xaawa Aadan, oo iyaduna goobjoog ka ahayd dhagax dhigga xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Tuur Cabdile. Dhammaanba mas-uuliyiintii dhagax dhigayay munaasabadaasi ayaa ka warramay baahida weyn ee deegaanka Tuur Cabdile u qabeen xaruntan hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale qurbajooga ay ka mid tahay Xaawa Aadan ku ammaanay doorka muhiimka ay ka qaadanayeen horumarinta deegaanka Tuur Cabdile.
Iyo mashaariicda halkan ka hirgashay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyaguna way mahadsan yihiin. Cidda nagala joogtaa maaragtay xukuumadda oo agaasimaha guuda biyuhu ay ugu horrayso iyo maamulka gobolka iyo ka degmada oo halkan runtii dadaal badan geliyey, aadna ugu helan inay halkani hore u marto, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Xasanna waxaan leeyahay, wasiir, waana soo gaadhay farriintaadu, aadna waad ugu mahadsan tahay, waana lagaa sugayey intaa iyo in ka badanba.
Maxay guddigiinba, anigoo ah Xaawo Aadan Farax, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro, maxay tahay, dhakhtarka mulisada hooyada ah ee ay ku dayacan yihiin hooyooyinka aaggan oo dhan, qurba joogta iyo dadka kale, maxay tahay, qalqaljoogtaba. Waxaan maxay tahay u baaqayaa in loo dhega nuglaado maamada. Sidaan horeba u sheegay, dhibaatada meesha taallaa dhibaato lasoo koobi karaya ma taha, waa dhibaato aad u badan, laakiin inta yaraanu qabanayno in lagu daydo oo lagu hirto wax loo qabto ayaan aad iyo aad idinku mahad celinaya, inaa idinkuna igu dayatiin, qabatiin wixii naga dhimana kale aynu gacmaha isqabsanno oo aynu hooyadaa maanta caawino. Gobolka iyo caafimaadka inta joogta, gobollada joogta ee maxay ahayd aan warkaygu gaarayana, caawimo weyn baan iska sugaynaa meesha iyada, caawimo weyn baan ka sugaynaa. Haddaan anagu dhisno wixii serviceka ay u ballan qaadeen in loo dhammaystiro oo dadku ay maxay tahay ay rabtay ay isu gacmaha isu qabsadaan, muhiimadduna waa taa keliya.
Miisaan lagu mahad celinayaa Xaawo Aadan iyo Cabdiraxmaan Cismaan Dhegjar oo aan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, mar walbana waa idin garab taagannahay. Qurbajoogta kale ee deegaanada u dhalatayna waxaan leenahay rag iyo dumarba inaa ku dayataan Xaawo Aadan, magacaa Wardheere, Xaawo Aadan Dibi. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajayn lahaa inuu miisaanka xasanaadka kuugu daro, dalkaaga iyo dadkaagii baad wax ku soo celisay. Aad baanu kuugu mahad celinaynaa adiga iyo ciddii kale wax kaala qabataba.
Waxaan laba mashruuc oo qaali ah ka dhagax dhignay magaalada Tuur Cabdulle. Waxaan mashruucan labaad aan uga mahad celinaynaa qurbajoogta magaalada Tuur Cabdulle Faarax oo ay nagala joogto Xaawa Aadan oo runtii Cabdiraxmaan Cismaan oo aanu aad ugu faraxsannahay mashruuca labaad ee hirgelisay ka maamul degme ahaan iyo ka maamulkii gobolka nagula jooga, agaasimihii guud ee wasaaradda horumarinta biyaha isna nala jooga. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan surfacekaas aad tiri surfacekiisi yaan la waayin inuu hirgelayo insha Allah. Wasiirkana saaka waan u sheegay, waana kala hadlay nashqadda iyo hawsha iyo wax allaale wixii loo baahdo. Arrinkan waan fududaynayaa buu yidhi, dhagaxna dhiga. Wakiilna waxaan ka ahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadko, wuxuu yidhi dhagaxna dhiga, arrinkaana wax allaale wixii hawle kale loo baahdo waan fududaynaynaa buu yidhi, waana kala shaqaynaynaa. Waana deegaanka, waana runtii intii degmada haddeer aanu joognay wuxuu noola shaqeeyey si hagar la'aan ah. Intaasaanu aan kaloo inay soo gaadhsiinaya.
Cabdulle Faarax ay goobjoog ka tahay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo dhammaan marjarafta kale. Waxaan u mahadnaqaynaa, u mahad celinaynaa Xaabo oo dadka deegaanka ka mid ah, qurbajoogga gobolka ka mid ah, oo ballan qaaday inay mas-uuliyadda dhismihiis iyada iyo wixii Ilaahay maxaan ku rahdaa ku kababa ay dhammaystirayso. Ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa surfacekii markaa dhammaystirtaan surfacekii uu ku shaqaynayay insha Allah bismillahi kariim iyo adeegii caafimaad. Wasaaraddana waxaa jooga nin tuurka laftiisu isagu u dhashay baa iminka wasiirka ahoo Xasan Gaafaadhaa joogo, dee xujay ku tahay markaad halkaa dhisto mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa Madar Sneere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.